Tani waa dood fariimeed ka socota xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, kuna saabsan haweenka, gaar ahaan kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah, kaasoo ay taageero siinayso hay-adda Diakonia.
Xaaladda xuquuqda aadanaha ee haweenka ay kala mid yihiin shacabka intiisa kale, ayaga waxaa usii dheer tacadiyada kufsiga ah oo loo geysto oo ay rag u geystaan. Puntland guud ahaan tacadiyada loo geysto dumarka sanadihii ugu dambeeyey way soo badanayeen. Annaguna waxaanu sameynay ka dowlad ahaan, maadaama uu faldambiyeedka noocaasi aada u soo batay, inaanu dowladdu ay sameysay sharciyo gaar ah.
Waxaan dhihi karnaa xuquuqda haweenka Puntland aad bay u fiican tahay. Taasna waxaa daliil u ah dadku dad islaam ah, diintooduna saldhig ay ka dhigtaan.
Xaaladda guud ee haweenka waxaan dhihi karaa si markii loo fiirshana way hooseysaa oo waxay u baahan tahay shaqo badan sidii kor loogu soo qaadi lahaa gabdhaha oo loo empower garayn lahaa kartidoodii, awoodoodii waxay qaban karaan. Markaan dhinac kale aan fiirshana, haddee waxaa dhici karta wadamo badan inaan ka fiican nahay. Guud ahaan waxaan dhihi karaa meel xun ma joogno, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay wax badan oo naga maqan oo xuquuq ah oo haweenka ka maqan in maaragtay la dadaalo oo si ay ku heli lahaayeen xuquuqdii xataa diiniyan ee diintu ay siisay.
Xaaladda gabdhaha Puntland waa xaalado runtii siyaalo badanna u fiican, siyaalo badanna wax u jirjiraan, waxna ay jiraan. Gabdhaha waxaa jirta in ay jiraan mamar dhacdooyin oo dhibaato ah oo gabdhaha loo geysto.
Waxaa kaloo jira in dhinaca waxbarashada ay kaga hooseeyaaneen marka la barbar dhiga ragga, aad bay ugaga hooseeyaan dhinaca waxbarashada.
Xadgudub, Ilahi wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Bani aadamka Ilahi uu karaameeyey. De xadgudubna diin islaamka ma ogola, sharciga ma ogola. Marka markii Puntland ahaan la fiiriyo, waxyaalaha badanaa laga hadlo tacadiga ah waxaa la sheegaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah nidaamka gudniinka gabdhaha loo gudo kale, FGM ko kale, gudniinka ma taqaannaa fircooniga oo kale marxaad buu ahaa, taana sharci islaamka ma ogola.
Waxaa ku dhaca jirdil, waxaa ku dhaca cay iyo bahdilaad, waxaa ku dhaca kufsi, waxaa ku dhaca gudniinka fircooniga ah, waxaa ku dhaca inta badan waxaa lagu sameeyaa in intii lagu shaqaysto qeybtood gabdhaha yaryar haddana loo diido dhaqaalahooda loo diido. Waxaa ku dhaca in xoolaha iyagu ay shaqaysteen laga qaado.
Goob kasta wuu ka dhici karaa tacadiga, laakiin goobo ayaan ugu badan oo aan aragnaa maalin kasta. Waxaa kamid a oo kale IDP camps-ka oo kale. Waxaa kamid a oo kale meelaha ka fogfog magaalada oo kale, wadooyinka oo kale sometimes wuu ka dhacaa, laakiin ma oran karno meel safe place aa jirta oo uusan ka dhici karin, ma oran karno, laakiin meel kasta inuu ka dhici karaa jirta.
Gabdhaha oo xuquuqdoodii la xaqiro, gabdhaha oo la kufsado, adigu ay dhikaamyada oo kaleba u badan. Marka iyagana dee wacyigelin badan baa insha Allah rajaynaa in loo fidiyo.
Goobaha ugu badan hadda annaga kiisaska naga soo gaaraan waxa weeye waa IDPs-yada iyo gabdhahan gawaarida lagula cararayo badanaa halkaas iyo habeenadii dhaca halkaas nooga yimaadaan.
Way jiraan tacadiyo loo geysto dumarka u gaara, kuwaasna dee baaritaan bay maraan, wixii caddaada maxkamad baan horgeynaa. Aniga mid aan ii ah targetka koowaad waxa weeye oo aysan dadka dheer yihiin waa tacadiga loo geysto oo xagga kufsiga loo geysto, oo ah mid dhaqankeena Soomaalida aada ugu xun oo haddana moodo xoogaa inuu muddada tan soo badanayo marka.
Horta waa nala kufsadaa, gabdhaha waa la kufsadaa. Haddii gabar la kufsaday, annagoo dhan waa nala kufsaday. Run baa inii sheegayaa. Annaga gabdhaha waa la kufsadaa, laakiin ma siday waagi hore ahaan jireen mise siday hadda yihiin? Hadda kufsigu waa soo yaraanayaan, waana baqayaa ninka kufsada in la imtixaamo, in la dilo, in la waxeeyo, sharciga la waxeeyo, wuu baqayaa. Sidaasay usoo yaraadeen. Annaguna fara kulul baanu ku haynaa gabadha haddii wax la yeelo. Dowlad ahaan iyo sharci ahaan aad baa loogu jeedaa, dowladda ugu jeedaa gabadha la qabsado in ninka waajibaadkiisa la mariyo.
Haweenka badanaa waa la dilaa oo ragga way dilaan.
Taasoo ka bilaabanaysa halka biilka iyo waxaad soo shaqaysay isi iyo kuma siinay, halkaasoo tacadiga ka yimaadaa. Markuu dilna wuu kasii cararaa, waa noo yimaadaa, xaquuqul islaamka u tagnaa, dawooyin baa lasoo siiyaa, dhibkeedii baa la baaraa, asigii haddaa la wacna lambarkiisa wuu dansanaa. Dhibaatada dumarkaas ayadana taasaa ka mid oo isugu yimaadaan tacadigooda.
Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo dhan waxaana xal u ah, xalku maawal xal alxal waxa weeye in shareecada islaamka Ilaahay uu inoo jideeyey, maxaan ku yidhahdaa, lagu dhaqmo. Kadibna shareecada islaamka waxaa jirta qawaaniin kale oo aan ka hor imaanayn shareecada islaamka aan ka hor imaanayn, oo dad ay dejiyaan culimaa oo aqoon u leh diinta, iswaafajiyey shuruucdaas iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo shareecada islaamka, in iyagana la xoojiyo, dadka lagu wacyigeliyo oo, maxaan ku yidhahdaa, loo sheega dadka. Qaanuunku intuu soo baxo in miis la saara maaha, waxa weeye qaanuunka waxa weeye in bulshada la gaarsiiyo.
Xalka keliya oo wax lagu heli kara oo in kufsiga uu laga gudbo, kolba ma dhammaanayo oo tacadigu dhibkani ma dhammaanayo, laakiin in la yareeyo waxa keeni karaa waa in sharcigii loo sameeyo. Dowladda Puntland hadda sharci bay samaysay, sharcigaas in dadku ay aaminaan oo ay ogaadaan inay dadku sharci leeyihiin.
Waxaa kaloo arrintaasi xal u noqon kara waxay tahay in xeer lasoo saaray, xeerkaasina uu saldhig yahay shareecada islaamka saldhig yahay. Bulshadana u sheegayno inay arrintaasi ka digtoonaadaan, xeerkaasina uu dhaqan galayo.
Laakiin way jirtaa gabdho badan oo ka hadlay oo ay dhici karto shaqooyin intay dooteen shaqooyinkii lagu xiray inay maaragtay ayaga naftoodii ay maaragtay iibiyaan. Marka way jirtaa harassment.
Way dhacdaa faduulin, laakiin waxaan filayaa gabdhuhu say u badan yihiin waa gabdho very tough ah, bright ah, ayagu maaragtay iska celin kara oo la hadli kara hadallada la yiraahdo aan dhag jalaqsin. Laakiin gabdhaha iska weak-ga ah oo aan aada u adkeyn ama aan iska celin karin baa jira oo ay laga yaabaa inay ku dhacdo. Of course waa dhacaysaa shaqooyinka, waxyaalahaas oo kale waa imaan karaan, wax imaan karaan.
Dalladahaas iyaga horsideeda waxaa la isku xiri karaa waxa weeye horta inay yihiin dad tala wadaag ah, inay yihiin dad shaqo wadaagna inay yihiin, in dadkaasi la isu keeno oo la isbaro oo qolo walba waxa ay qabatana ay isu sheegaan, danna halkaas xiriir loo sameeyo oo iyagu ay shaqooyinka ay wada qabanayaan ay ahaadaan kuwo ay kaga midaysan yihiin inay xuquuqda haweenka ay ugu meel marin karaan.
Dadkaas waxaa la iskugu xiri karaa bulshada. Markaa annaga ayaga aan la shaqaynayno, annaga iyo waxaa isku xiran bulshadii, annaga waxaan kusii xiraynaa hay-addii, saasaan iskula shaqayna, iskula xiriirsannaha.
Waxaan kula talinaa cid kasta oo hawshaa shaqo ku leh in la isu yimaado oo fadhi la isugu yimaado oo hawsha si wadajira loo qabto. Wixii wadajir loo qabto waa lagu guuleysanaya, laakiin wixii fardi fardi loo qabto lagu guuleysan mayo. Cid walboo difaacaysa, maxaan ku yidhahdaa, waan soo dhaweynaynaa xuquuqda, maxaan ku yidhahdaa, haweenka iyo tacdiyada loo geysto, cid kastoo difaacaysa.
Waxaan ku baaqayaa in gabdhaha aan la gudin, gabdhaha inaan sakiintaa lagu gudin, sakiintaa inaan gabdhaha lagu gudin.
Ahaan horta haweenku iyagu haddaysan ishormarin ciido gacanta ma qaban karto. Waxaan dhihi karaa marka koowaad iyagu ha isu soo hormariyaan, la-anna meesha wax kasoo bilaabanayaan waa hooyo. Qofka ilmaha haysta oo waxbarashada u kala diraya oo haddii gabadhiisiina waxbarashada ka reebaya, wiilkiina waxbarashada u dirsanaya waa hooyo. Marka koowaad horta haweenku iyagu ha iska soo bilaabeen in ay isu soo caawiyaaneen oo aysan gabdhihii aysan ka reebinin, dumarku aysan u arkin waaweyni gabadha yar inaysan u arkin inaysan hormaraynin ay waxbarashadii iyo meelihii ay u diraaneen.
Ku baaqayaa hadduu Allah ka idmo nafta beena ay nagu jirto in lasii kordhiyo oo lasii siyaadiyo oo howlaha la ballaariyo, taasaan ku boorinaya.
Ugu horeysa xuquuqda haweenka si loo horumariyo level ka duwan in laga shaqeeyo ama laga hirgeliyo u baahan tahay. Kor haddana aan kasoo qaado, horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa, anigu waxaan aad aan maaragtay u bogaadinaya oon ku recommendation ku bixin lahaa Puntland constitutionkeeda horta marka hore in amendment lagu sameeyo.
In isdhexgal fiican la sameeyo oo loo sameeyo tababaro si la isku dhexgeliyo community booliska iyo dadka FGM-ka dhibka loo geysto.
Waxaan ku baaqi lahaa in la sameeyo wacyigelinta dumarka loo badiyo, sida la tuso in iyagu Wax qabsan karaan, la tuso in ay yihiin iyagu lafdhabarti maanta dadka, la tuso inay yihiin back up keeno, la tuso opportunity, fursado badan inay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Caashe Aadan Xuseen, waxaan ka socdaa jaamacadda BSU, facultyga economiga. Waxaan weydiinayaa gudoomiyaha xuquuqul insaanka, waa maxay guulaha ka gaarteen inaa u qarantaan dadkan nugulka ah? Waa maxay sababta weli loo tacadigu jiro oo u dabargo'i waayeen?
Magacaygu waa Sidir Warsame Cabdulaahi, ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, facultyga Community Development. Jiraan tallaabooyinka horey loo qaaday ee dowladdu kula dagaalamaysay tacadiyada ka dhanka ah jinsiga?
Samsam Cali Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda BSU. Muxuu yahay doorka ay ku leedahay dowladdu la dagaalanka tacadiga ka dhanka ah jinsiyadda?
Xafiiska xuquuqul insaanka doorka ugu muhiimsan uu qaato waxay tahay wacyigelin. Kow, dumarku inay ogaadaan xuquuqdooda, haddii xuquuqdooda lagu xadgudbo tallaabada ku habboon inay qaadaan. Ay tacadiga markuu dhaco oo wacyigelin dadka ay heleen oo lasoo ribood gareeyo, waxaan ku dadaalnaa sida xeerka kufsiga Puntland uu qabo in aan xeer dhaqan Soomaaliyeed iyo oday oday iyo inaan diidno oo ka hortagno. Kiis kufsi ah ama kiis tacadi ah guud ahaanba hadduu soo gaaro, maaragtay, boolis aan leenahay jirto oo la yidhahdo korjoogteyn, monitoring annaga aan leenahay. Korjoogteyntaas waxaa waye booliska waxaan leenahay, haa, waa ujeednaa kiiskan laguma xallin karo, dib uma celin kadhaan, waa inaad maxkamadda u gudbisaan. Kow, waxaan wacyigelin ka samaynay horta gabdhuhu inay ogaadaan haddii uu dhaco, dumarku inay ogaadaan xuquuqdooda, haddii xuquuqdooda lagu xadgudbo tallaabada ku habboon inay qaadaan ay tahay. In badan oo ka mid a bulshada ma oga in haddii tacaddi uu ku dhaco yay u dacwoonhayaan, yaa wax ka qabanhaya, yaa maaragtay arrintaasi ku shuqul leh, ma oga. Waayadan dambe alxamdulilah horumar baa jira. Waxaan u malaynahayaa hadda kufsi baa dhacay, kufsi baa dhacay, meel kasta waa laga maqlaa. Waagi horeeto kufsi inta hadda dhacday in ka badan baa dhici jirtay. Dadku wacyigoodana korna uma uusan qaadsanayn. Social media maanta lagu sheergaraynahayo, haddii maantay Boosaaso uu ka dhaco ama Gardafu uu ka dhaco ama Buuhood uu ka dhaco, daqiiqadii waxa weeye WhatsAppka ama wuxuu nagu soo gaarahayaa maaragtay Facebooka, kulligiin waa la wada socotaan. Waagi hore markuu dhaco cid ogaan jidha ma jirin. Taas waxay ka qayb qaadatay dadku in ay tacadiyada dhicitaankiisa horta ogaadaan inuu tacadi jiro. Ninkii keligiis ma taqaannaa nabad ku jiifa gurigiisa inuu ogaado in qof kaloo lamida ama gabar kaloo lamida in dhibkaasi ay qabto ama meel mucayana ay joogto ay ku qabto. Gabdhihii marka waxyaabaha ku guulaysanay wacyigelin guud baan ku guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay in aan u sheegno, waxaa jira barnaamij waxaan tababarnay gabdho gaaraya ilaa 800 oo gabdho ah ayaan waxaan ka tababarnay 16 degmo. Waxaan ku tababarnay wax la yidhaahdo xuquuqda haweenka ay leeyihiin ee dastuuriga ah. Xuquuqda ay leeyihiin keliya ayaan ku tababarnay. Xaqa aad leedahay markaa ogaatid, maxaa ku xiga? Inaad ilaashatid. In markii qof uu ku xadgudbaya tiraad, no, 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 waxaan waa xaqayga wey, ha igu soo xadgudbin. Jirkaaga, noloshaada, jiritaankaaga xaq baa u leedahay. Qofna kuma xadgudbi karo, qofna waxaad rabin kuguma khasbi karo. Dhaqanka iyo ma taqaannaa iyo sharciga iyo diinta inaa ilaalisid waa wax waajib adiga ku saaran wey oo uu dastuurka ma taqaannaa ku saarahayo. Tacadiga markuu dhaco oo wacyigelin dadka ay heleen oo lasoo ribood gareeyo, waxaan ku dadaalnaa sida xeerka kufsiga Puntland uu qabo in aan xeer dhaqan Soomaaliyeed iyo oday oday iyo maxaa la dhahaa reer laba reer baa nahay iyo aan hoos u xaalna iyo inaan diidno oo ka hortagno.
Dood fariimeedkan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland oo kaashanaya hay-adda Diakonia.